Sbain waxaa hore loo oran jiray Andalus, taas oo ah magacay muslimiintu u bixiyeen jasiiradda Iberia sanadku markuu ahaa 711-dii milaadiga, kadib markii ay muslimiintu gudaha u galeen halkaas iyaga oo ay hogaaminayaan Daariq bin Siyaad iyo Muuse bin Nusayr, waxayna ku dareen khilaafadii Umowiyiinta. Waxayna muslimiintu halkaa ku sugnaayeen ilaa ay ka dhacday boqortooyadii Qarnaada sanadkii 1492-dii. Wixii ka dambeeyey burburkii khilaafada islaamka ee ka dhisneed Al Andalus, waxaa halkaas la wareegay gaalada, iyagoona ka hirgeliyey fisqi iyo fasaad midkii ugu xumaa, taas oo ilaa iyo haatan ay gaaladu ku haystaan dhulkaas. Waxaa lumay habdhaqankii wanaagsanaa ee ay lahaayeen muslimiinta, iyadoona magacii Andalus loo bedelay Sbain, halkaas oo hadda ka mid a waddamada loogu nacaybka badan yahay islaamka iyo muslimiinta, kadib markii ay dhalan rogeen gaalada. Dadka muslimiinta ah ee ku nool Sbain ayaa hadda bilaabay inay soo nooleeyaan dhaqamadii wanwanaagsanaa ee ay lahaayeen muslimiinta xilligii ay halkaasi ka jirtay khilaafadii islaamka.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى.
Maamulaha xarunta thaqaafada islaamka ee masaajid weyn oo ku yaala magaalada Qarnaada ee waddanka Sbain ayaa sheegay in islaamka muddo dheer laga tirtiray Al Andalus iyo Sbain, ayna hadda bilaabeen sidii ay usoo noolay lahaayeen habdhaqankii wanaagsanaa ee islaamka. Cabdulqaadir Shallar oo ah agaasimaha xarunta thaqaafada islaamka ee hoos tagta masjidka weyn ee ku yaala magaalada Qarnaada ayaa sheegay inay ku howlan yihiin soo noolaynta dhaxalkii wanaagsanaa ee islaamiga Andalus ee raadadka waaweyn ku reebay dalkaas, kadib iskudayo badan oo la doonayay in lagu tirtiro raadadkaas wanwanaagsan ee islaamka. Cabdulqaadir ayaa sheegay inuu ku noolaa magaalada Qarnaada oo ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan ee Al Andalus tan iyo markii uu 9 jirka ahaa, isagoona maamulaha xarunta thaqaafada islaamka ee magaalada noqday 4 sano ka hor. Maamulaha ayaa ka hadlay saameynta weyn ee ay ku yeelanayso dadka muslimiinta ah markay soo booqanayaan magaalada Qarnaada iyo Alqasrulxamraa oo ka mid ahaa dhismayaashii ugu caansanaa ee Al Andalus. In badan oo ka mid a muslimiinta markay ay arkaan qasriga Alxamraa iyo ilbaxnimadii islaamka way iska ooyaan, iyagoo soo xasuusanaya xadaaradii islaamka. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: dhaxalka taariikheed ee islaamka xilligii Andalus waa mid iska cad, hase yeeshee in badan oo ka mid a dadka reer Sbain arrintaas ma oga, maxaa yeelay boqorradii Kaatooliga ahaa ayaa ku dhowaad 500 oo sano ka hor waxay dhulkan ka tirtireen raadadkii iyo wax kasta oo diinta islaamka ku saabsanaa. Markan wuxuu soo bandhigay cadaawadda ay gaaladu u qabaan diinta islaamka iyo guud ahaan ummadda muslimka ah, isagoona sheegay inay gaaladu ku kaceen gabadfallo ka dhan ah diinta islaamka. Mas-uuliyiintii gaalada ahaa sanadku markuu ahaa 1492-dii waxay gubeen dhammaanba kutubtii Qur-aanka Kariimka ee yaalay magaalada Qarnaada, waxayna sidoo kale dab qabadsiiyeen buugaag badan oo ay lahaayeen dadkii muslimiinta ahaa, kuwaas oo laga baran jiray dhismaha iyo funuun kale oo muhiim ah. Intaa keliya kuma ekaysana, waxay burburiyeen keedadkii muslimiinta ee xilligaas ku noolaa magaalada Qarnaada, iyagoona sidoo kale gubay masaajido badan, waxayna ka dul dhiseen kiniisado ay ku cibaadaystaan, Allahna wax kula wadaajiyaan.
هذا أشهر جامع في الأندلس، كان يعد ثاني أكبر جامع في العالم بعد المسجد الحرام، واليوم تحول إلى كنيسة. نشوف الجامع من الداخل. ما أدري كيف أصف لكم مشاعري، خنقتني العبرة، دمعت عيناي. هذا جامع قرطبة، فخر جوامع الأندلس، كانت تقام فيه الصلاة 500 عام، واليوم تمنع حتى من السجود فيه. لا حول ولا قوة إلا بالله. أين المصلين؟ لم يكن مجرد جامع أو مسجد، كان منارة من منارات العلم في العالم الإسلامي. كان يضم 27 مدرسة، يرتاد يوميا أكثر من 4000 عالم وطالب علم، واليوم كنيسة. الله الله لو يعود بنا الزمان ونرى المصلين مصطفين خلف الإمام، طلاب العلم حول هذه الأعمدة.
Maamulaha ayaa sheegay in muddo dheer islaamka laga tirtirayay Sbain, ayna hadda wadaan sidii ay uga shaqay lahaayeen soo noolaynta taariikhdii dahabiga aheyd ee muslimiinta Al Andalus iyo dhaqamadii burburay iyo kuwii la gubay ee taariikhda magaalada Garnaada. Dhulka hadda loo yaqaano Sbain ayaa asal ahaan la odhan jiray Ardul Andalus, waxaana qarniyo dhowra ka talin jiray dowladihii islaamka soo maray, balse ololo badan oo ay saliibiyiintu ku soo qaadeen muslimiintii Andalus, aakhirkii way ku guulaysteen in dalkan ay ka dhigaan meel ka baxsan gacanta muslimiinta.
ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا.